Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya usoo magacaawday guud ahaan dalalka Iskandinafiyaanka, gaar ahaan dalka Sweden, Danjire Maxamed Xasan Cabdi ayaa soo dhoweyn diiran ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Sweden. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu soo agaasimay ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed Sweden, Cabdulaahi Cadaani, ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashan xafladan, kadibna wuxuu soo dhoweeyey safiirka, isagoo caddeeyey in safiirka ay dowladda Soomaaliya usoo magacaawday Sweden uu yahay mid dadka Soomaaliyeed si weyn ugu baahnaayeen.
Kow, aqoonsiga waraaqaha Soomaaliyeed waa wax soo naqnaqdo. In waraaqaha Soomaaliyeed, ha ahaado shahaado ama shahaadada dhalashada ama shahaadada guurka, waa wax soo naqnaqdo oo mar kastoo Soomaalida meesha joogta ay baahi u qabaan.
Waa isbarasho iyo soo dhoweyn. Wixii shaqaha way noo laaban tahay, wixii shaqo ah iyo hawl aha iyo maxaan ku dhahay waxaas way noo laaban yihiin.
Caruurteennu kuwaa nasiibka u yeelan in dalkoodii la geeyo, safaaraddu macna weyn ayay ugu fadhin lahayd. Guri ay leeyihiin, calankooda ka taagan yahay, oo ay tagaan oo ay dhalashada runta ah waalidkood uu leeyahay ay dareemaan.
Safiirka waa soo dhaweynayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Jaamac Cali. Dhammaan idinkana waa idin wada salaamayaa. Wuxuu iigu yeeraa u malaynaa Cabdicasiis. Aadaan waxaan u jeclaa dowladnimada. Anoo yaray dowladdii burburtay, marka waxaan arki jiray islaamaha degmooyinka oo mar walba durbaan wato, meeshii oo dowlad ka sabcinaysaba ka sabciya. Marka aniga waqtigaygii waa u malaynaa saas isla adligeedaan mar kasta u imaadaa.
History gooniya ayay ii leedahay. Safaarad dowlad calan Soomaaliyeed wadato ee wasaaradda arrimaha dibadda soo dirsatay ee Sweden laga maxaa la dhahaa looga soo diray, shaqaale ahaan looga soo diray, wadankana ku imaaday fiisa diblomaasiyadeed iyo diyaaradii Aeroflot oo Soomaali ahayd, Airways, Somali Airline dadkay keentay baan ahaa. Soo marka xusuus gooniya waa ii leedahay, micno gooniyaha ii leedahay, manhaj dhan oo naga maqnaabayna matalaysaa.
Walaalayaal, caawoo kale haddii aankay waagu noo baryo annagoo meeshaan iska joogna, waa iska faraxsanna. Maxaa yeele safiir muddo dheer aan sugaynay, 35 sano ayaa noo yimid caawa. Marka soo maaha inaan iska faystayno sidii iidihiioo kale.
Anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee Sweden, gacmo furan baan ku leenahay, waan ku garab taaganahay insha Allah. Waan u bugnay muddo 30 sano ah ayaan waddanka joognaa, weli ma arag safaarad qof ka socdo.
Danjiraha Soomaaliya u fadhin doona boqortooyadan Sweden, Danjire Maxamed Xasan Cabdi, oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn wuxuu marti sharafta u gudbiyey salaan uu ugu siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Fariin salaan ah oo qiimeeya qaayaba la idinka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa sidoo kale fariintaa mid ka culus ka sii sida isagana ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, oo kale uu yahay gurigiisii. Waxaan rabaa inaan u galo dowladnimada. Dowladnimadu runtii horta dowladdu baa dowlad la hadasha. Waxaa ogaataa dowlad ayuunbaa dowlad la hadasha. Waxoogaaga xataa beesada jeebadaada ku jira ama lacag kastood haysato dowladnimada ma goyso. Dowladnimadu waxay leedahay waxa la isugu soo kaa taagayo.
Munaasabadan ayaa ku soo aaday xilli bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden ay baahi weyn u qabeen safaarad Soomaaliyeed, isla markaana ka babanaysa calankooda waddanka Sweden. Ummaddan ayaa muujiyey baahida ay u qabaan safaaraddan. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.